Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Sharxu Sunna lilimaami Abi Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almuzani raximah llahu tacaala. Waa masaladii afraad ee masaa'il kitaab ka mid ah ee uu kaga hadlayey Aadam calayhi asalaam. Wuxuu yidhi mualifku: huma khalaqa Aadama, Aadam buu Ilaahay abuuray, biyadihi, gacantiisuu ku abuuray. Wa askanahu, wuxuu dejiyey, jannatahu, jannadiisuu dejiyey. Wa qabla daalika, intaa ka horna, lilardi, arladuu, khalaqahu, u abuuray. Laanta laamulcaaqiba wey, inuu arlada ku dambeeyaa loo abuuray. Wa nahaahu, wuxuu ka reebay, can shajaratin, geed, qad nafada, uu fulay, qadaa'uhu, xukunkiisii hore qadarkiisa, calayhi, Aadam korkiisa, biakliha, inuu cuni doono. Arrin Ilaahay horay u sii qoray inuu cuni doono baa haddana laga reebay. Uma ibtalaahu, wuxuu ku imtixaanay, bimaa nahaahu canhu, wuxuu ka reebay oo minhaa, geeddii ah. Uma sallata calayhi, wuxuu ku salliday, caduwahu, cadowgiisii, fa aqwaahu, waa ku lumiyey, calayhaa, geeddi cunisteeda. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay, aklahu, cunitaankiisii, lahaa, geedda uu cunay, sababan, sabab, ila al ardi, dhulka loogu soo dejiyaa laga dhigay. Famaa wajada, ma helin, ilaa tarki aklihaa, cunisteeda inuu ka taga, sabiilan, dariiq, walaa canhu, ka tegitaankaasi, lahaa, geedda uu ka tagana, madhaban, dariiq uu maro iyo meel uga leexda ma helin. Wixii horey u qadaray Ilaahay baa soconaya. Aadam Ilaahay masalada koowaad wuxuu sheegay Ilaahay Aadam baa abuuray, gacantiisuuna ku abuuray. Waana aayaddii saad ahaydee, qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, in labadayda gacmood maxaad iskuu diiday inaad u sujuuddo addoonka aan labadayda gacmood ku abuuray. Haddaba laba arrimood buu ku sugay ereygan, aayadduna sugtay. Aadam Ilaahay baa abuuray oo khaaliqiisu iyo rabbigiisu ilaa allihiisu rabbulciza weeye subxaanahu wa tacaala. Laba karaamuu siiyey dheeraadahoo biyadihii buu ku abuuray. Ilaahayna waxaa loo sugay sifada yadda inuu leeyahay sida aayaddaasiba sheegtay. Axaadiid badanna sidoo kale waa ku timid. Masalada labaad wuxuu yihi wa askanahu, wuxuu dejiyey, jannatahu, jannadiisa. Ilaahay ba sooma dhihin waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kulaa minhaa ragadan xaysu shi'tuma. Aadamow deg adiya xaaskaagaba jannada deg, kana cuna jannadaas cunitaan waasaca meel walba oo aad doontaan, laakiin geedda ha u dhowaanina lagu yidhi. Haddaba Ilaahay jannada waxaa halkaa laga gartay kow, jannada Rabbi baa iska leh ee cid kale ma leh. Laba, isagaa Aadam amre dejiyey oo u idnay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala geeyey jannada oo dejiyey, kadibna loo fasaxay wax walba inuu cuno geeddaa maahane. Wa qabla daalika, intaa ka hor, intaan la abuurin nafta jannada la gelininna, jannada gelinteeda ka horna, lil ardi, dhulka inuu ku dambeeyu, khalaqahu, Ilahay u abuuray. Idan Ilahi baa Qur'aan ku sheegay oo yidhi inii jaacilun fi lardi khaliifa, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhi dhulka waxaan abuurayaa, dhulka khaliifaan u abuurayaa. Saa darteed Aadam maxaa lagu abuuray kor iyo samaawaadka, jannadana waa la geeyey. Ibliis iska ilaaliyuusan ku dhumin baa la yidhi, geeddaana ha cunin, inta kalena waad u fasaxan tahay baa la yidhi. Haddaad geeddaa cunto jannada waa lagaa saari baa la yidhi. Laakiin intaa ka hor markii la abuurayeyba inuu arlada ku dambeeyaa loo abuuray oo qadar saabiqa ahayd fii cilmi illaahi. Wa nahaahu can shajaratin buu ka reebay geedda in laga reebayna, walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa layidhi, geeddaa ha u dhowaanina. Qad nafada, uu fulay, qadaahu, xukunkiisii, calayhi, calaa Aadam, biakliha, inuu cunana horay loo sii qoray.
Uma ibtalaahu wuxuu ku imtixaanay bimaa nahaahu canhu wixii uu ka reebay oo minhaa geediya. Uma sallata calayhi wuxuu ku salliday oo ku diray qoorta u geliyey caduwahu cadowgiisii, fa aqwaahu calayhaa geeddii buu ku baadiyeeyey. Kadib geeddii buu cunay. Ilaahay baa yidhi faazallahuma ashaytaanu, shaydaankiibaa dhumiyey, fa akalaa minha way cuneen. Fa waswasa lahuma ashaytaanu, shaydaankiibaa waswaasiyey, sheeko badan buu u aqriyey. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebay ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Waa u dhaartay. Ilahi wuxuu yihi fadallaahumaa biguruurin, baadinnimo iyo dhumitaan buu tusay. Falamaa daaqa shajarata, geeddii inay cuneen oo dhadhamiyeen baa laguu sheegay. Taana waa midda mu'alifku aayaadkaasuu tilmaamayaa. Wa jacala wuxuu ka dhigay aklahu cunitaankiisi lahaa geedda uu cunay sababan buu ka dhigay ilal ardi loogu soo dejiyey. Ilahay baa yidhi qaala hbituu minha qaala hbituu bacdukum libacdin caduw, dega qaarkiin qaar kale cadow buu u yahay. Walakum fi lardi mustaqarun, dhulkaas sugnaansho idinku sug leedihiin, wa mataacun ilaa xiin, inaa isaga noolaataan ood raaxaysataan muddo ajashiinu intay ka dhammaanayso. Qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Iyadaa lay ku noolaanaysaan kuna dhimanaysaan laidinkala soo saari doonaa. Jannadii saasaa loogu soo saaray, dhulkan loogu soo dejiyey. Qaala akhrujuu minha jamiican, ka soo wada baxa. Saas darteed buu sabab Ilaahay ugaga dhigay. Kadib wuxuu yihi mualifku famaa wajada ma helin ilaa tarki akliha, cunitaankeeda inuu ka tago sabiilan dariiq. Waxay la mid tahay qad nafada qadaa'uhu calayhi biakliha walaa canhu lahaa madhaban. Mas'aladaasina waxay ku caddahay doodii Nabi Muuse iyo Nabi Ibraahim dhex martay, sida Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ay ka wariyeen, oo yihi ixtaja Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muusa dooday. Muusa ku yihi anta Aadamu sowma tihid aladii akhrajatka khati'atuka min aljannati ee naga soo saartay, dembigaagii uu jannada naga soo saaray. Aadam baa wuxuu yidhi adigu soo Muuse ma tihid oo Ilaahay u doortay birisaalaatihi wa bikalaamihi. Ilahay yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatihi wa bikalaamihi wey. Uma taluumunii waad igu eedaynaysaa calaa amrin arrin qad qudira calaya la iigu qadaray oo la ii qoray qabla an ukhlaqa intaan la ii abuurin. Nabigu wuxuu yidhi alay slam dooddaa markay dhex martay markuu sheegay faxaja Aadamu Muusa maratayn, Aadam waa ka dood adkaaday, waa ka badiyey dooddii, waa kaga reeyey Muuse ayuu laba jeer yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa Ilaahay igu qoray horay aniga inaan dadaaloon iska ilaaliyaan leeyahay, hadduu iga dhacana inaan toobad keenoon Rabbi u soo noqdaan leeyahay, laakiin wixii qadarnaa wuu dhici. Saa darteed maxay yidhaahdaan si kastood u dadaal badan tahay, idaa jaaa alqadaru camiya albasaru wa batala alxadaru. Haddii qadar yimaado indhahda waxaa ku arkaysay si unbaad uga indhailduufi, digtoonidaad is ilaalinaysayna si unbaad isu dayici ood isu halmaami, qab wixii oo kugu dhacay unbaad arki. Intaa mas'alada shanaad jannada iyo naartuu ka hadlay. Uma khalaqa wuxuu Ilaahay u abuuray liljannati jannada min duriyati Aadam carruurtiisa ahlan dad buu u abuuray. Ilaahay qadarkiisii hore inay naar ku dambaynayaan ay u qoranta. Fahum iyagu biacmaaliha acmaasheeda yay bimashii'atihi doonitaanka Ilaahay ee qadarkiisa waafaqsan caamiluuna ku samaynayaan. Wa biqudratihi Ilaahay awooddiisiiyo wa biiraadatihi doonitaankiisayna yunafiduuna ku fulinayaan. Wa khalaqa wuu abuuray min duriyatihi Aadam carruurtiisa linaari naarta ahlan dad buu abuuray, kuwa ahlu naar u abuuray. Fa khalaqa lahum wuxuu abuuray acyunan indho laa yubsiruuna biha ayna waxba ku arkaynin, arag ka anfacaya aakhiradooda. Wa aadaanan dhago laa yasmacuuna bihaa aynan ku maqlaynin, maqal anfacaya.
Wa quluuban quluub laa yafqahuuna biha aynan waxba ku fahmaynin, iyo caqli aynan waxba ku fahmaynin. Fahum iyagu bidaalika saas darteed canilhudaa hanuunka maxjuubuuna waa laga xijaabay. Tabaca allaahu calaa quluubihim bay noqdeen. Wa biacmaali ahli nnaari acmaashii ahlunaarkana bay bisaabiqi qadrihi qadarkii Ilaahay horay ugu maray dartii yacmaluuna samaynayaan. Kuwaaba naartana loo abuuray, kuwana jannada loo abuuray. Arrinkaa wuxuu tilmaamayaa laba xadiid. Xadiidka koowaad Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh. Wuxuu leeyahay nabigu alay slam janaazuu soo raacay, waxbuu intuu qor iyo geed iyo gacantii intuu ku qabsaday buu dhulka saa ugu garaacayay. Markaasuu wuxuu yihi: maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcaduhu min annaari wa maqcaduhu min aljannati. Idinkuma jira qof aan horay loo qorin boosku naarta ka gelaya iyo boosku jannada ka gelayo. Saxaabadu waxay ya rasuulallah, afalaa nattakilu calaa kitaabina, kitaabka yagaa Ilaahay noo sii qoray maan iska tala saaranoon camalkaba iska dayno, wanadacu alcamal, camalka iyo dadaalka maan iska dayno. Wuxuu uhi: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Idinku camal faloo dadaala, qof walba wixii loo abuuraa loo fududeeyaa. Amaa man kaana min ahli asacaadati fa yuyasaru licamali ahli asacaadati, qofkii dadka liibaanay ee u qoran tahay camalka dadka liibaantaa loo fududayn. Wa amaa man kaana min ahli ashaqaa'i, dadka ayaan darrada kuwii hadduu ka mid yahay qofkii ka mid noqdayna fa yuyasaru licamali ahli ashaqaawati baa loo fududayn. Uma qara' famaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna, aayaddaas akhriya. Xadiid kalena waa xadiid Muslim wariyo min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay umulmu'miniina nabigu alay slam: in Allaha khalaqa liljannati ahlan, Ilaahay jannada dad buu u abuuray. Khalaqahum lahaa wahum fii aslaabi aabaa'ihim, wuu abuuray jannada iyagoo dhabarka aabbahood ku jira. Wa khalaqa linnaari ahlan, naartana dad buu u abuuray. Khalaqahum lahaa wahum fii aslaabi aabaa'ihim, naartuu u abuuray iyagoo dhabarka aabbahood ku jira. Ilaahay nagama dhigo kuwa naarta loo abuuray, hanaga dhigo kuwa jannada loo abuuray. Axaadiidtaasaa caddaynaysa arrintaa caqiidadee uu sheegay mu'alifku raximah allahu tacaala. Masalada lixaad buu uga gudbay oo iimaanka ah. Wuxuu uhi: waliimaanu iimaanku qowlun hadal iyo wa camalun camal weeye. Qowlkuna waa afka in tawxiidkii lagaga dhawaaqo, kiisii waajibka ahaa iyo kiisii rukniga ahaa iyo kiisii sunnada ahaaba. Wacama oo dikrigii iyo tasbiixdii iyo wixii afka laga akhriyay khayrkao dhan baa ka mid ah. Wa camalun iyo camal jawaarixdii lagaga dhaqmo, qalbiguna camal buu leeyahayoo rumayntii, yaqiintii, rajihii, taqwadii, Ilaahi subxaana wa tacaala muraaqabadiisii iyo ilaalintiisii, weynayntiisii qalbiga galaysay. Xubnuhuna camal bay leeyihiinoo carabkuna wuu ku cibaadaystaa camalka cibaadaadka. Xubnuhuna salaadii, soonkii, xajkii, sadaqa bixintii, khayraadkii samayntoodii. Wahumaa labadoodu qowl iyo camalku siyaani isku mid weeye, wa nidaamaani laba isku xiran weeye, wa qariinaani kuwa isku lamaan weeye. Wuxuu u adkaynayaa masaladii irjah ee qowlka iyo camalka kala qaaday weeye. Laa nufariqu kala qaadi mayno baynahumaa labadooda. Laa iimaana iimaan ma jiro ilaa bicamalin camal in lagu dara maahane. Walaa camala camalna wax ma taro ilaa biiimaanin rumayntii in lagu dara maahane. Iimaanku qowl iyo camal buu ka kooban yahay. Mas'alada uu sidaa isagu halkan ku yidhi waa masaladii Imaamu Laalakaa'i fi lictiqaad uu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici inuu yidhi way. Wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici inuu yidhi, waa raqamka xadiidka ama atharka iyo faqrada 1593: wa kaana alijmaacu min alsaxaabati waataabiciina min bacdihim miman adraknaahum ana aliimaana qawlu wa camalun wa niyatun laa yujzi'u waaxidu min alhalaathati bilaakhari Wuxuu ahaa ijmaaca saxaabaduba ay isku raaceen iyo taabiciintii ka dambeeyey oo dadkan soo gaadhnay ahaa. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo qalbigoo laga rumeeyo iyo qowlkoo lagaga dhawaaqo iyo camalkii jawaarixdoo lagaga dhaqmo. Laa yujziyu waaxidun mid kama gudo min athalaathati midka saddexdaa ka mida bilaakhari ay min alaakhari, ka kale kama gudo. Mid baan ku gaabsan kale waan iska dayn lama ogola. Sidoo kale Allalakaai fi lictiqaad 1596 iyo Albayhaqi fii manaaqib Ashaafici juska labaad 353 waxay ka wariyeen can Abi Ibraahima Almusaniyi saaxibulkitaabka dhimashadiisii 3 maalmood ka hor in la weydiiyey iimaanka. Marka wuu miyir beelay, ninkiibaa ka tegay weydiiyey. Markuu soo toosay buui awey ninkii? Ninkii cabaar kadib buu soo noqday oo waxaa li warku xaggeeda haddii wuu ku weydiiyey imaamkii. Wuxuu yidhi marka laa khilaafa bayna annaasi, dadka khilaafka ma jiro, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam taafa bilbeyti inuu tawaafay oo faqaala yidhi iimaanan bika, rumaynaan ku rumaysnahay, wa tasdiiqan bikitaabika, kitaabkaaga aan rumaysnahay baan kuu tawaafayaayoon camalkan u samaynayaa. Wa haadaa daliilun, wuxuu daliilu yahay calaa anna jamiica alacmaali min aliimaani, acmaasha dhammaanteed iimaanka inay ka mid tahay, maadaama nabigu tawaafkoo camal ah iimaan uu ku tilmaamay. Xadiidkaa ka xadiid ahaan Musani saa looga wariyey isagoo marfuuc oo nabiga loo tiiriyey ma arag, isagoo mawquuf ah oo Ibni Cumar iyo Ibni Cabbaas iyo Cali bni Abi Taalib laga wariyey, asaaniiddooduna wada daciif tahay unbaan arkay. Waxaase ka deeqayo a'immadu halkan markay joogaan beddelka xadiidkan ay deliishadaan qowlahu tacaala wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, ilaahay maaha mid dayacaya iimaanakum ay salaatakum. Ilaan qolyihii iyagoo qiblada Qudus u tukanaya ku dhintay bay ahayd su'aasha la weydiiyey, oo salaadiibaa iimaan lagu magacaabay waana camal. Haddii tawaafkii camal un laga deliishanayey, salaadiioo camala iimaan lagu magacaabay, acmaashu inay iimaan tahayna halkaas waa laga gartay. Waxaa kaloo deliishana xadiid Bukhaari, xadiidka Bukhaari Muslim wariyeenaya Ibnu Cabbaas wafdigii Cabdilqays, nabigu wuxuu yidhi amarahum biarbacin wa nahaahum can arbacin buu yidhi Ibnu Cabbaas. Nabigu afarna wuu amray reer Cabdilqays, afarna wuu ka reebay. Wuxuu yidhi amarahum biliimaani billahi caza jalla waxdahu, ilahay inay rumeeyaan keligii. Nabigu wuxuu ku yidhi marka hal tadruuna ma aliimaanu billaahi waxdah, ilaahay keligii rumee waxa laga wada ma garanaysaa? Nabigaa fasiraya marka. Qaaluu allah warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaamu asalaati wa iitaa'u azakaati wa sawmu ramadaana wa tuctu alkhumusa min almaghnami. Shantaasaa iimaan billaahi ah. Salaada iyo soonka iyo zakada iyo khaniimada la bixiyo oo nabigu iimaan billaahi ku fasiray waa acmaal, acmaashu iimaan ka mid taha halkaa laga gartay. Intaa markuu sheegay buu mas'alada xigta uga gudbay mu'alifku. Waalmu'minuuna mu'miniintu fil iimaani iimaanka yatafaadaluuna way kala fadli badan yihiinoo way isdheer yihiin. Iimaanka dadku ma sinna. Ardaygiisii Abu Jacfar Ataxaawi abtina uu u ahaa baa mas'alada shaaficiyada markuu ka tegay xanafiyada noqday, caqiida taxaawiyana uu qoray, mas'aladaa ku khaldamay. Wa ahluhu fii aslihi sawaa waa khalad, wa ahluhu fiihi mutafaadiluuna waay, way ku kala dheer yihiin. Iimaanku maadaama qowl iyo camal iyo qalbiba uu ka kooban yahay, waxyaaba isu tegeyna uu yahay, yaqiintiisa iyo rumayntiisa waa loo kala badan yahay, camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisuna waa la kala badan yahay. Bukhari Muslim xadiis Saciid Khudri waxay ka xadiiska shafaacada baa daliil u ah in loo kala badan yahay. Waxaa ka mid ah dadka la soo saaray Ilaahay inuu dhihi doono idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala diinaarin min iimaanin fa akhrijuuh. Qofkaad qalbigiisa ku aragtaan diinaar qadar u dhigmo iimaan ah ka soo saara, qalbigiisa qadarkuna diinaar yahay, way soo saarayaan.
Kadib baa la celinoo waxaa la dhihi idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala nisfi diinaarin fa akhrijuuh. Marka hore diinaar bay ahayd, haddana nisfu diinaarin baa la yidhi. Waa laba kala badan, sooma jeeda? Waxna qalbiga ku jiray waay. Kadib baa haddana mar saddexaad la celin, waxaa la yidhi idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min iimaanin fa akhrijuuhu, soo saara. Haddaba mar diinaar bay ahayd, mar nisfu diinaar bay ahayd, marna daratan bay ahayd. Qalbigayna ku wada jirtay, waana wada iimaan. Iimaanka dadkiisu inay mutafaadiluuna kala badan yihiin halka xadiidkaasi waa ku cadyahay. Kaasuu tilmaamayaa mu'alifku raximah llahu tacaala. Wa bisaalixi alacmaasha, acmaasha saalixada, hum iyagu mutasaayiduuna kuwa isdheer weeye. Acmaasha in la isdheeraanayo iimaankuna ku kala badanayana Ilaahay baa yidhi huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankooda iimaan inay ku siyaadsadaan. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanna, suurat lmudathir bay ahayd, kuwii iimaanka lahaa iimaan inay siyaadsadaan. Acmaashaas taa darteed iimaanka yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiyatidii buu tilmaamaya mu'alifku. Walaa yakhrujuuna kama baxaan bidunuubi, dunuub ay sameeyeen, min aliimaani kama baxaan. Walaa yakfuruuna ma gaaloobaan birukubi macsiyatin, macsiye ay fuuleen oy la yimaadeenna, iyo walaa cisyaanin dembina kagama baxaan iimaanka. Iimaanka loogama baxo, gaalnimana laguma galo, laguma gaaloobo dembi iyo macsiye aan kufri ahaan ama kabaa'irba ha noqotay oo la sameeyey. Taasina qur-aanka Ilaahay ku sheegay mu'miniintii islaayey iyadoo muslim lala dagaalamo kabaa'irta ay tahay. Yaa Ilaahay yidhi inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, labadan walaalahee isdagaalay heshiisiiya. Iyagoo cisyaan la yimid oo isdagaalay kabaa'ir ka mida ba Ilaahay mu'miniin kusii magacaabay. Aayaadka iyo axaadiidta saasahna waa fara badan yihiin. Walaa nuujibu waajibin mayno limuxsinihim kooda wanaagga falay aljinaana jinna, jannooyin jannuu galayaa dhihi mayno. Bacda man awjaba lahu nabiyu, qofka nabigu u waajibiyey kadib gadaashii sala allahu calayhi wasalam uu janno u waajibiyey. Qofkii janna nabigu u waajibiyey markaan u qirna kadib qofkii wanaag sameeyey janno lagu muuta sida noo muuqata annagu jannuu gelayaa dhihi mayno. Walaa nashhadu qiri mayno calaa musii'ihim kooda dembiga galayna binaari naar buu gelayaa dhihi mayno. Dembi buu galay, waxaan jannaa lagu mutaa iyo naar baa lagu mutaa baan dhahaynaa. Bukhaari wuxuu wariyey min xadiidi Umm Alcalaa Alansaariya markii Cuthmaan ibni Cafaan uu dhintay, Cuthmaan ibni Madcuun markuu dhintay baa waxay tiri Allah kuu naxariisto, fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah, Ilaahay waa ku karaameeyey bay tiri. Nabigaa taagnaa wuxuu uhi wamaa yudriiki ana allaha akrama, maxaa ku ogeysiiyey seed ku ogaatay Ilaahay inuu karaameeyey? Maakharaa tagtood ka soo warrantay ood ku soo aragtay mise waxyi baa kugu soo degay? Waxay tiri abii wa ummi, rasuulka Ilaahayow, aabbay hooyadii ha lagugu furtee Cuthmaan ibnu Madcuun oo dadaalkiisi iyo cibaadadiisi iyo hijradiisi aan ogeyn bay ka wadaaye, yaa kaloo Ilaahay karaamaynaya isaga la karaamayn? Nabig wuxuu yihi amaa huwa faqad jaahu lyaqiin, isagu hadda wuxuu hubu hayaa. Wallaahi inii la arjuu lahu alkhayra, anuu khayr baan u rajaynayaa, Ilah baan ku dhaartay. Wallaahi maa adri, Ilahay baan ku dhaartay ma ogi. Wa ana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay anigu waa maa yufcalu bi, waxa laygu samaynayo. Qaalad waxay tihi fawallaahi laa uzakii bacda axadan bacdahu abadan, weligay gadaashii qof dambe ma taskiyeynayo ma ammaanayo, jannuu galaya dhihi maayo. Qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Aakharo waxaa la siinaya qofka Ilaahay u daa haddaan daliil waxyi ku imanin. Amaa kooda xumaanta sameeyey Ilaahay sooma dhihin qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi in allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu lgafuuru raxiim.
Dunuubta dhan buu Ilahay dhaafa, naxariista ilahay ka quusanina. Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Jundub, nin baa walaalkii ka waanin jiray dembiga, dembigii buu dayn waayey. Maalinkii dambe ku xanaaqo li wallaahi laa yakfir allahu lifulaanin, ilaah baan ku dhaartay Ilaahay dembi dhaafi maayo hebel. Ilahay baa u waxyooday nabigiisoo waxyoodo yidhi man da aladii yata'allaa calaya an akfira lifulaan, qofka iga dhaaranaya ee hebel inaan u dhaafaynin ku dhaaranaya aniga saa ii xukumi kara waayo, hebel waan ugu dhaafay adigana camalkaagi waan buriye. Qofku dembiguu samayn karaa, laakiin khaatumadiisa Ilah baa wuxuu ku dambaynayo, Ilaahay baana ka dhaafi kara subxaanahu wa tacaala. Marka naar baa u waajibtay dhihi mayno sidaas. Saa darteed qofka inaad naar u qirto inuu daliil leeyahay bay u baahan tahay. Mathalan Abulahab oo kale waa u qiraynaa, sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu xamaalata alxatabina way geli doontaa, qur'aan baan haysanaa. Kuwaa la ina yidhi naartaan ku arkay iyagoo mindhicirkooda jiidaya, kuwana jannaday galeen baa la ina yidhioo saxaabo dhowr iyo 20 ilaa 30 ah baa nabiga laga wariyey inuu janno ugu bishaareeyey, 10kuna ugu caansan yihiin afarta khulaafada iyo lixda kale oo kale ah Zubayr ibni Cawaam, Abu Cubayda, Talxata bni Cubaydillaahi, Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Sacd ibni Abi Waqaas iyo Saciid ibni Zayd. Inta kale Bilaal baa ka mid ahaa, Sacd ibni Mucaad baa ka mid ahaa, Cukaashata ibni Mixsan baa ka mid ahaa, rag kaloo badan baa ka mid ahaa. Saas darteed intii waxyigu sheegay baan ghaybkaa ku ogaan karnaa, intii baana ku gaabsanayna. Waxyiguna waa aayad qur'aan iyo sunno nabi oo asaxday alayh salatu wasalaam. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay in ambiyadiisa iyo rusushiisa qayb ghaybkiisa ka mida uu isagu taalacsiinayo. Falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, rasuuluu raalli ka yahayo, markuu qofku ka raalli noqdo min rasuulin ah, awliye kaliya maha, hayb lama taalacsiiyo. Intaas ayuu cashirkeennii ku dhan yahay insha allahu tacala. Inta cashirka xiga ee masalada qur'aanka iyo kalaamullaahi laga hadlayo ahna mas'alada toddobaadan isaga imanayno, halkaasaan ku joojinayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.